Saraakiisha caafimaadka waxay ka hor daawooyinkan way tilmaamayeen. Kolleyba dhakhaatiirta arrimahan ka shaqeysa ama dadka xirfadlayaasha arrintan ku shaqeysta iyo dadka kale ee markaasi mar un la kulmay way yaqaanaan daawooyinkan iyo markaasi sida loo isticmaalo. Dad badan daah kama saarna. Waa sariirtii qofka markii yacni howsha operationka la sameynayo la saari jiray. Miisaskana waxaa ku diyaarsan waxyaabihii kale ee agabyadii markaasi caafimaad ayaa ku diyaarsan. Marka waa qolku, waa waxaaba kaaga sii daranba, qolku waa lamiyeeri, wax mukeyf ma lahan, waa uma eka xataa qol markaasi loogu talagalay in yacni qof bukaana ama qof xaalad caafimaad markaas ku sugan ama qof in howl loo qabto caafimaad yacni uu nafsadiisa ay siinaysan halkan ku yimaado. Taasna waxay muujinaysaa in hawshan ay ahayd howl kotorbaan ah oo si qarsoodi ah loo sameynayay. Waxaan idinkala soo hadlayaa qolka operationka ee manaxayaasha haweenka u yimaada ay uurka kaga soo ridi jireen. Halkan waxaa ka muuqanaya daawooyinkii loo isticmaalayay soo rididda uurka. Sidoo kale cirbadihii ayaa halkan yaala iyo waxyaabihii kale ee markaasi ay isticmaalayeen. Dumar aada u fara badan ayaa halkan ilmaha loogu soo riday. Waxaa inta badan inta yimaada dumarka qaada uurka markaasi aysan raaliga ka ahayn. Sariirtii waa tanaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqanaya iskafaalooyinkii daawooyinkii ay saarnaayeen. Dadkan waxaa la sheegay in aysan ahayn xirfadlayaal caafimaad oo markaasi shati ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ahaayeen dad si qarsoodi ah ugu dhex shaqaysta gudaha magaalada Muqdisho. Albaabka hore markii lasoo galayo kama muuqato wax boor ah, goobtan uma muuqato goob caafimaad oo caadi ah, balse gudaha markii aad soo gasho waxaad arkaysaa boor meesha yaalla. Markii aad soo dhaadhacda oo halkan aad timaadana waxaad arkaysaa qolkii ay ku shaqaysanayeen. Laba qof oo halkan ka shaqaynaysay ay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale golaha midlayaasha caafimaadka ay gacanta ku dhigeen, iyadoo sidoo kale xitaa la qabtay dumar markaasi xilliga operationka ay ku jireen uurka ay kasoo xaaqeeyeen. Runtii dabcan Soomaaliya aad ay ugu badan tahay meelaha noocan oo kalea, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka oo dumarka ilmaha soo rida. Runtii waana xaalad jirta oo u baahan in bulshadu yani baraarug ay ka sameyso. Dhab ahaantii waxaa markii yani saxaafadda loo soo bandhigay gurigan oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, warbaahinta la hadlay afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xogayaha golaha midlayaasha caafimaadka. Afyeenka waxa uu faahfaahin ka bixiyey gurigan operationkii la sameeyey ama howlgalkii la sameeyey ee lagu soo qabtay, iyo sidoo kale dadkani waxyaabaha dadka u yimaada ee markaasi haweenka ah ee uurka ay kasoo ridaan lacagihii ay ka qaadi jireen oo ku sheegay ilaa 200 oo dollarka Maraykanka.
Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad ujeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar unahay inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo rido." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacanta lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayay. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan ma rabo inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka.
War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrinta haddaa wax ka og tihiin, bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadlada caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran: waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas de aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaraya $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri, wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaaw yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka waram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u ah. Bal maxaa oran karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo lagu dilay?
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha midlayaasha caafimaadka qaranka Dr. Maxamed Cadow, kaasi oo sheegay inay jiraan goobo kale oo fara badan islamarkaana haweenka uurka loogu soo rido ama looga soo xaaqo. Waxa uu tilmaamay in dabagal ay ku hayaan islamarkaana sida tan loo soo bandhigo kale loo soo bandhigi doono.
Marka mar walba waxaan u mahad celinayaa hay-adda dembi baarista qaranka ee CID da iyo booliska Soomaaliyeed sida gacanta muuqata ay noogala geystaan arrintan ciribtirkooda. Hal qof iyo laba qof maaha dadka waxaan ka shaqeynaya, waa shabakad ballaaran. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu labada qof oo hadda lahaayo oo dembiga lagu qabtay inta la shaqeynaysay inaan ayagana soo bandhigi doono, maxkamadahana la gey doono, garsoorka iyo sharciga wuxuu ka qabanaya in la marsii doono. Dadka waxyaabahan ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan in xayeysiin sharci darra aad samaysid, dadka aad marin habaabisid, intaa meel u furatid. Qofki meeshaan ku shaqeynaya oo ka dhigaya isbitaal, dadka kusoo jiidanaya Facebook iyo poster iyo ma taqaannaa waxyaaba uu sameeyey, waa dareemi kartaa inta qof oo halista uu geliyey.
Marka loo eego howlgalkan waa uu ka duwan yahay howlgalladii hore, waana ku cusub yahay saaxadda warbaahinta marka loo eego tebinta wararka noocan oo kale ah, in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan goob caruurta markaasi ama uurka hooyooyinka looga soo xaaqo ama gabdhaha looga soo xaaqo. Tan waa mid cusub, waana weji cusub oo u furmay Soomaaliya, maadaama dadka intooda badan dhagaha un ay ka maqli jireen goobahan oo kale. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.